Imatay kadib way isqaawisay, iskaabuladoo dhanna way caawisay. Si haddii loo fiiriyo wayna dambaajisay. Waa la waaniyey laakiin way isdabaalisay. Sharafteeda ku ciyaartay, dharka daadisay. Farax wuxuu dhahay markii aan wareystay.
Legendkan hadda waxuu fahansan yahay heesto aan weli soo bixin. Ani adduunka horena waa idinkugu sheegay, Sharma nin bay ishayaan, waxba uma arko, laakiin dumar bay ishayaan, xabad in lagu dhuftaan ka jeclahay, ma fahanteen? Gabar aniga weligay hadday isoo caysay, hadday wax iga soo sheegtay, hadday ila dagaalsan tahay, xataa lama dagaalin.
Waa qof nadaafad badan, waa qof tukata. Ba aniga iyo Iila isla joognee, saasaan isku fiirinaya. Fiiriya, ani xan waan ka reestay. Ani wax ma xanti maalmahan. Aniga xan waan ka reestay. Dadka comment kusoo qoraysin dhan ma ahan. Ani xan waan ka
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nabiga suubanaheena sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idintahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib Sharma Boy wuxuu soo karbaashay Huda Amuun. Run miyaa mise waa been? Cajaa'ib. Rayaan Bajaaj yaa xoogaa baa laga nastay, ma u malaynaysaa? Xoogaa baa laislahaa hahay, haddana waa soo karaar qaadatay. Bal marka koowaad waxaynu halkan eegaynaa heestan.
TikToka imatay kadib way isqaawisay, iskaabuladoo dhanna way caawisay. Si haddii loo fiiriyo wayna dambaajisay. Waa la waaniyey laakiin way isdabaalisay. Sharafteeda ku ciyaartay, dharka daadisay. Farax.
Yaa heestan Sharma Boy afkiisa isagoo ka qiranaya, may anigu gabar uma jawaabin, waxba ma oran, no gabar nin haddaa aragtaan anuu u jawaabaya waa ma garanaysaa, waa loo qaateen, laakiin gabar anigu weligay uma jawaabin, arrin noocaas waa.
TikToka imatay kadib way isqaawisay.
TikTokay imaaday kadib waa isqaawisay.
Iskaabuladoo dhanna way caawisay.
Yaa TikTokay imaaday wayna isqaawisay, kadibna iskaabuladoo dhan bay caawisay.
Si haddii loo fiiriyo wayna dambaajisay.
Si haddii loo fiiriyo, haddii nooc kale loo fiiriyana, waybana dambaajisay buu yidhi, maogta sababtoo jirkeedu qaawan baanu daadaawanaa.
Waa la waaniyey laakiin way isdabaalisay.
Waa la waaniyey laakiin waa isdabaalisay. Macnaha in badan baa waalid iyo walaal iyo ehel iyo qaraaba laba la hadleen oo dhaheen, naa walaalay xishood, naa walaalay wax isku fal, naa walaalay see wax kaa yihiin, laakiin way isdabaalisay oo arrintaasoo dhan dhagahay ka furaysatay weeye.
Sharafteeda ku ciyaartay, dharka daadisay.
Sharafteeday ku ciyaartay, dharkay daadisay.
Farax wuxuu dhahay markii aan wareystay.
Faaraxna wuxuu dhahay markii aan waraystay, waa Faarax oo dhan.
Ana gacanteeda dhib isugu geystay.
Yaa anaa gacantayda dhib isugu geystay.
Qofta qaar waxaa lagu ku geystay.
Yaa ruuxaan ma fahmin waa
Walaalkay macaan.
Muxuu yiri niyo? Ma fahmin, ma fahante idinku, ma fahanteen? Halkaa ma fahmin.
Isugu geystay. Qofta qaar waxaa lagu ku geystay.
Intaa ma fahmin anugu.
Sawirkeeda waxaa doona ka samaystay.
Yaa sawirkeedan waxaan doona ka samaystay.
Shiiqow hadda ani ma sinaystay.
Haa, macnaha sawirkeedan ku bahalkaystay. Haddaan fahmay sheekada, markii dambaan fahmay. Macnaha sawirkeeda inta daawaday baan saan doona yeelay. Ee shiikhow hadda waa yahaye, ilaa wuxuu sawir buu ahaa iyo gabar halkaa muuqaal isqaqaawinaysaan daawaday, kadibna anigana waxa weye waa ku xaajo gutay. Shiikhow hadda saa ma ku sinaystay anigu buu leeyahay.
Cibaadaysaa cindiga ku haystay.
Cibaadaystaan anigu cindiga ku haystay.
Laakiin iyadoo maqana ka dhamaystay.
Laakiin iyadoo maqan baanba ka dhamaystay. Macnaha iyadoonba Ilaahay way amarkiisu fara badana, iyadoon ila joogin baanba halkaa kaga xaajo gutay, waaba ka dhamaystay macnaha.
Hal mar maha, laba maha, waa shanaystay.
Hal mar iyo labo iyo saddex iyo afar maba aha, waa shanaystay. Shan jeer baan ku xaaji gutay iyadoo maqan.
Wala xala si fiicana u shaqaystay.
Wal xalay oo ugu dambeysay si fiican baan u shaqaystay, dhaarna wuu ku daray.
Ma shaqaystay. Wala xala si fiicana u shaqaystay.
Aadahana maxay tahay? Ya, waa hees coming soon ah oo soo socota. Heestan wuxuu ku karbaashayaa gabdhaha TikToka. Ma ahaba hadda dadku waxay la aadayaan Huda Amuun, laakiin anigu saa ma aaminsan. Anigu waxaan aaminsanahay gabar kasta oo TikToka dabo iyo soo dhigta jirkeedoo qaawan waaba sidaas. Marka dhibaatada haysata Sharma Boy waxa weeye, run sheeg waa ceeb sheeg. Qofku hadduuba run sheego waa ceeblow wey. Bartaan uu ka hadlayo Huda Amuun xagga idhig, maba aha Huda Amuun keligeed, laakiin hadday xataa iyada iyo kuwa la halmaalon, waxaa jira gabdha badan oo aan mid ahayn, oo aan laba ahayn, oo saddex ahayn, oo shan ahayn, oo boqolaal boqolaal gaaraya. Marka lama tirin kara dee, kuman bayba gaarayaanba oo TikToka inta soo galaan qaab qaawan ku soo galaa. Dadkaas marka qaabka qaawan ku soo gala oo TikToka yimaada oo iyaga oo qaawan yimaada, iskaabulo unuuriyayaal, iskaabulo noolays, iskaabulo udanays, iskaabulo wanaajiso, waxaasoo dhan baa la oran jiray gabdhaha noocaasa. Mana aha mid, laakiin hadda waxaa dhakada laga saarayaa Huda Amuun. Waxaa la leeyahay Huda Amuun baad ula jeeday, laakiin isaga laftigiisa ayaa afkiisa ku jawaabay oo kaga jawaabay oo caddaynaya inuusan Hudo u jeedin, aysan ishayn, laakiin bal jawaabtiisa ila eega.
Soomaaliya deg deg idinku jira ma istirahdeen? Legendkan hadda waxuu fahansan yahay heesto aan weli soo bixin. Ani adduunka horena waa idinkugu sheegay, Sharma nin bay ishayaan, waxba uma arko, laakiin dumar bay ishayaan, xabad in lagu dhuftaan ka jeclahay, ma fahanteen? Gabar aniga weligay hadday isoo caysay, hadday wax iga soo sheegtay, hadday ila dagaalsan tahay xataa lama dagaalin. Dad baa hadda idhahayo ii dhow dhow heblaaya ishaysaan, walaalo qalad loo fahmaya heesta. War aniga gabar isma heeno, weligeyna gabar ismaynaan qaban. Heesta markay soo baxda ogaanaysaa micnaha ee ku socoto. Waana wacyigelin dhan walba taabanayso, loo baahan yahay xilligan taagan, ma fahanteen? Marka please and please, mar labaada idinka codsanaya. Hadda ka horna waa idin dhahay, aniga rag waa igu soo riixi kartaan, laakiin gabar never, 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 gabar weligii isma.
Macnaha heestaani waxay la mid tahay buu taagan yahay heestii ahayd, ma garanaysaan, heestii ahayd "Dhalinyaradii waa shiiday baa nala shuufo", heestii ahayd bayba ka turjumaysaa oo kale weeye buu taagan yahay odagu. Maba ahaba waxaa moodeen maaha. Marka Huda Amuun iyo heesaha dadka iska soo duuduuba, Huda Amuun waxaan u malaynayaa marna Sharma Boy caadi uma caayin, laakiin waxay samaynaysay heesa iska duuduubaysay. Heesaha gabdhihii iska duubayeyna haddee waxaa ku jirta oo kaleeto Caaisha, Caaisha yar, ama dhinaca kale haddaan dhigno kuweyn Caaisha oo kale. Sharma Boyna heesihiisa waa iska duubtaa, Ilka Casaqaysna waa duubtaa, macnaha haddii ay doonto. Marka Samixa Khaliil oo kale waatay soo iyaduna laftigeedu soo duubaysay oo iska duubaysay heesaha Sharma Boy. Macnaha waxaan waa iska, ma garanaysaa, maku candhuufaabaa kuwa soo duubaya, ma garanaysaa, maku afuufaabaa iska soo duubaya, ma garanaysaa, gabdhaha kuwa iska soo duubaya. Marka dhib ma laha say ila tahay. Bal waxaynu soo qaadanaynaa gabadhan waxaa la soo saaray. Suga horta, suga, bal daawada horta.
Qof nadaafad badan oo qof tukata. Ba aniga iyo iila isla joognee, saasaan isku fiirinaya. Fiiriya, ani xan waan ka reestay. Ani wax ma xanti maalmahan. Aniga xan waan ka reestay. Dadka comment kusoo qoraysin dhan ma ahan. Ani xan waan ka reestay. Soomaali mise aragno.
Problem dhan is aragno, please. Reer comment, problem ha igelinina, xan ha igelinina. Ina Qamar magacii waxaas camal ana imaraaya, Ina Qamar Caarifaa la dhahaa, laakiin xan dhana ii dirina.
Caarif gurya Ilaahay yaqaan magacaas. Waxaan u malaynayaa 1974-tii miya bay hooyaday la baxday oo wiil ula baxday. Hadda waa kana Sheekh Caarif, inkastuu yiri layma dhaho Cabdiraxmaan baa lay dhahaa, diid Caarif Ilaahay baa abuuri. Haatan xariifkan macaarif baa la dhahaa, magac beela baa ula baxday baan ku leeyahay anigu. Laakiin wejiga halkan gabadhan dhaga hadalka comment ku dhiiglayaashu waa dad dagaal badan oo shido badan oo isu ballamin badan oo bilo badan oo macnay meesha ku keenaan. Waxa weeye karbaash qof baa soo fariisanaya TikToka inay ogaadaan baa jirta meeshaas. Laasim fey waa inay ogaadaan haddii ay dhacdo qofkaas, qof hadduu dhaga hadlo laacib social media caanka ay, hadduu qof kale u soo fariisto TikTok oo karbaashka uu ka waraabiyo, noo ma aamusaan iyaga, noo dulqaad, noo inay iska daawadaan qofkan wuxuu ku hadlaya afkiisa inay iska dhegeystaan. No, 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 no. Comment ku dhiglayaal macquul ma aha. Ma Xaliima, ma Faaduma, Khadiija miyaa ka wadaa, Abyan miyaa ka wadaa, ma Cambara, ma Batuula, wuxuun bay saa usoo qorayaan. Qofku sida magacyadaa loogu soo qorayo buu midun madaxa u ruxayaa. Iga daaya, iga daayadaa laftigeeda waa kaaba. Xarfaan gacmo fudud, fara fudud oo duubayeyna waa jiraano, isla markaba sawirka qofkii eg eg bahalahan muxuu ahaa lagu xiro lambarada, boorsooyinka lambarada lagu xiro moogta, dad baa dhegeysi ku soo saara lambarka ay ku xiran tahay, qac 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 ku roga. Qaar waa eegaan, qaarna dhegeysi bay ku soo saaraan. Meeshii markay maray a kaas weeye bay leeyihin. Haatan waxaa jira dad comment ku dhiiglayaal ah oo masiibo ah oo aanba wax kalaba fiirsan. Qofku markuu faawulka galaya, Xaliimo qofkaas waa aaminsan yahay, Khadiijo waa aaminsan yahay, Abyan waa aaminsan yahay, Cambaro qofkii wuu isbedelayaa, dhac Cambaro weeye, intii yaraydna waa soo qaadanaya. Haatan Rasmi Rays gabadhan bilaa nadaafadda ah oo ay gabadhaani karbaashayso oo iyadii iidla sheegayaan, Rasmi Rays baa lasoo saaray, dhac. Waxaan leeyahay marka dadka labada gabdhoodoo walaalaha ha isu ballaminina. Niman yahow, Ilaahay ka baqa, iska daaya. Qofku haddaa aragtaan qof karbaashaya, qofkiina hebel aan lahayn, maxaa idinku isugu ballaminaysaan? Xigmadda iyo danta idinku jirtaa maxay tahay? Inuu dadka iska daaya. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kunteed warsan iyo weersan.